Shaqada sidii loogu talagalay ku socotaa, ciidanka way shaqaynayaan, baabuurtana si fiican bay u baarayaan.
Okay, roger.
Yaaba diyaar weeyaye.
Dhammaan may maqashaan? Dhammaan may maqashaan? May maqashaan? Shaqada la iska adkeeyo.
Kuwani waa cutubyo ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo wakhtigan ku howlan howlahooda shaqo ee ah xaqiijinta amniga muwaadiniinta ku nool magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran. Marka laga hadlayo xasiloonida iyo nabadgelyada, waa waxa keliya ay bulsho kasta ay door bidayso in ay hesho, balse laga maarmaan ay tahay in si dhab ah ay uga wada shaqeeyaan laamaha amniga iyo bulshada deegaanka oo wada jira. Waana dhabaha keliya ee looga guulgaari karo kooxda Al-Shabaab iyo cid kasta oo amniga caqabad ku ah. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu amniga wanaagsan, waxaana taas wakhti iyo dadaal badan ku bixiyey laamaha amniga Jubbaland oo ay qayb weyn kaga jiraan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Hadda waxaa socda howlgal weyn muhiimna ah. Ciidanku waxay joojinayaan gawaarida oo idil, waxaana la baarayaa gudahooda si loo hubiyo waxa saaran shakhsiga wata iyo sharciga wadaha gaariga, taas oo qayb ka ah xaqiijinta amniga magaalada Kismaayo.
Waka halkii isgoyskii aad maxaa ku dhahay ayaan joogaa Somali Star. Waka shaqaduna way kala socotaa. Maxaa ku dhahay baabuurta, dadka, bacaha, wax walbana waa la baarayaa.
Howlgalkan ayaa ah mid in muddo ahba socday, waxaana ciidamada si dhow ula shaqeeya qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo, kuwaas oo mahadinaya nabadgelyada wanaagsan ee Kismaayo ka jirta. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa u mahadceliyey ciidamada nabad sugidda iyo saraakiishooda oo ay ku ammaaneen in ay si dhow ula shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Laamaha amniga iyo shacabka hadday wada shaqaynin, wax ammaan oo la helayo ma jiraan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay haddaba way wada shaqaynayeen maanta.
Reer Kismaayo runtii waxay mudan yihiin maarata ammaan bay mudan yihiin. Markaad aragto waa dad u hoggaansamo inta badan awaamirta eena la shaqeeya laamaha ammaanka ama amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Run ahaantii dhallinyarada howsha ku hoolan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland laamahooda amniga kala duwan, ama booliiska ha noqdo ama nabad sugidda ha noqoto, bulshada waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan. Bulshadana mar kastaba macnaha reer Kismaayo waxaa lagu yaqaanaa dowlad jaceylka iyo inay ka shaqeeyaan amnigooda oo ay kala shaqeeyaan laamaha amniga. Marka run ahaantii dhallinyarada muxuu ahaa waddooyinka taagan ee wiilasheenna ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgalkaas amnigu mar kastaba ku jiro ee khataraha badan u gelayo, shacabkana macnaha run ahaantii mar kastaba dulqaadkooda iyo siday ugu dhimriyaan waan bogaadinayaa run ahaantii.
Wada shaqaynta bulshada iyo amnigu waa muhiim. Haddii aan la wada shaqaynin, waxaa dhici kara dhacdooyin dhib ku ah bulshada. Sidaa daraaddeed waxaa habboon in bulshada iyo amnigu ay wada shaqeeyaan si horumarku uu hore ugu sii socdo, si looga hortago dhacdooyin aad u xanuun badan oo bulshada ku dhici lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan dadka dhallinyarada, odayaasha, dadka bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhanba ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga.
72-da Kismaayo aan imaaday, laami aan la saaran, cara laga qaadayo ilaa airportka, ilaa inta laami ma la saaran, caraa laga qaaday. Qolo la dhahay Muuri aan la shaqaynaya, aan la socday, aan la jiray, aan la imaaday, kuwaasaan la shaqaynaya. Hadda nabadan qaba. Yaa Axmedow, waxaa uu sheegaysaa amniga inuu sugan yahay, yaa ciidankana habeenkii ay roondaynayaan, nabad aan ku qabno. Yaa waxay u sheegi karta, waxaa u sheegaysaa yaa nabadgelyo inaan qabno, yaa oo buuq lahaan, qaylo lahaan, rabsha ilaa 6 sac, 7 sac, 8 sac aan soo jeedno. 7 ilaa 8 sac habeennimaan soo jeedna, buuq la'aan, qaylo la'aan, rabsho la'aan, nabadgelyaan qabnaa. Ammaankana waa sugan yahay, ciidankana ammaanka waa sugahaya, waa roondaynaya habeenkii, meel kastay maraan, meel kastay fatishaan, baabuurta ay baarayaan.
Wada shaqaynta dhabtaa ee ka dhexaysa ciidamada iyo dowladda taasna waa soo dhoweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa qof kasta oo bini aadana noloshiisa waxa ugu horey u baahan yahay waa amni. Haddii amni la waayo, nolol ma jirto. Marka amnigu waa furaha horumarka, waa furaha horumarka dhaqaale, mid bulsho iyo mid siyaasadeed intaba. Dhammaan dadka waxaa ku wacyigelinaynaa inay sii laba jibaaraan wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha amniga.
Qof alaala qof kasta mas-uuliyad ayaa saaran, mas-uuliyad amni ayaa saaran. Haddaad tahay qof shacaba, mas-uuliyad amni ayaa ku saaran. Haddaad tahay qof askariyana, mas-uuliyaddaas oo laba jibaaran ayaa ku saaran. Sidaa darteed qof kastoo muwaadina waxaa kula talin lahaa inay ka shaqeeyaan amniga, laamaha amniga lasoo wargeliyo qof kasta oo arka wax amniga khalkhal gelin kara.
Waxaan dhex soconnaa magaalada Kismaayo, meesha loo yaqaana Argada. Waa meel haddana macnaa saxmadda iyo magaaladu say u kala socoto waad u jeedaan. Waa meel ammaankeeda 100% uu wanaagsan yahay, alxamdulilaah, taasoo lagu helay laamaha ammaanka iyo dadweynaha oo maaragtay wada shaqayn ay ka dhexayso. Magaaladuna nabadgelyada aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax dhib oo ka jirana magaalada ma jiro. Saacaddaa rabtaa la socon karaa. Magaaladu waa nabadgelyo. Xilligii waqtistaad maaragtay masaajida la aadi karaa, la cibaadaysan karaa. Alxamdulilah xamdan kaiiran, aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Jaamac Axmed Cali Joofane waa afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland. Waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalkan iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Muhiimadda baaritaankan waa in la xaqiijiyo nabadgelyada, lagana hortago cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga, islamarkaana liidi ku ah nabadgelyada. Howlgalladan ujeedada aan ka leenahay waa in la adkeeyo amniga magaalada iyada oo lagu jiro xilligii doorashada oo ah xilli adag. Sidoo kale waxaynu ognahay inay maalmo kooban ay ka harsan yihiin bisha barakeysan ee Ramadaan, oo aynu rabno inaynu ku soonno si nabadgelyo ah, sidoo kalena aan ku ciidno si nabadgelyo ah. Waxaynu ognahay kooxaha nabadiidku inay dhagar badan maleegaan xilliyada Ramadaanta, islamarkaana ay sameeyaan falal badan oo amniga lidi ku ah. Taas ayaa qayb ka ah inaan ka hortagno dhagartooda. Sidoo kale waxaan rabnaa in doorashada ay noogu dhammaato si nabadgelyo ah. Ciidamada amnigu way wadi doonaan howlgallada ilaa inta laga xaqiijinayo amniga. Askarta aan ku jirin shaqada ee hubka ku dhex qaadata magaalada waxaan u soo jeedinaynaa inay hubkooda geeyaan xeryaha lagu xukumo oo aysan hub magaalada la soo aadin. Waan uga digaynaa arrintaas. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee istaafyada wata waxaan u soo jeedinaynaa inay xakameeyaan istaafyadooda si hubkoodu uusan u horseedin nabadgelyo xumo. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay laamaha amniga kala shaqeeyaan nabadgelyada si aynu ugu soonno nabadgelyo, ugu ciidno nabadgelyo, doorashaduna noogu dhammaato nabadgelyo. Muwaadin, la shaqeey laamaha amniga si nabadgelyadeenna ay noogu xaqiiqowdo.
Ciidamada la jecel yahay la jiraan dadweynuhu habeenkii ku jiifa. Waanahay.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.